Wasiirka waxbarashada ee dalkan Kenya, Professor George Magoha, uu maanta warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay iskuullada dalkan Kenya oo muddo bilo ah xiraa sababa xanuunka coronavirus awgiisa dib loo furi doono 12-ka bishan Oktoobar ee sannadan 2020-ka. Wasiirka ayaa wuxuu sheegay in fasalada afraad oo ah fasalka dhexe, halka fasalka sideedaad oo ah dugsiga dhexe, halka fasalka 12aad oo ah dugsiga sare dib loo furi doono 12-ka bishan Oktoobar, islamarkaana ardaydu ay dib ugu laaban doonaan. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay jadwalka markaasi loo fariisan doono imtixaanada qaran ee dalkan Kenya, sida ka KCPE da oo ah fasalka sideedaad oo loo fariisan doono, uu sheegay wasiirku, 22-da bisha Maaj ee sanada 2021-ka, halka midka dugsiga sare ee fasalka 12aadna loo fariisan doono 16-ka bisha Abriil ee sanada soo aadan ee 2021-ka. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu ku amray ama markaasi uu sheegay in ardayda iyo sidoo kale markaasi macalimiintu ay yihiin kuwo xidhan doona afku xirka, sidoo kalena laga cabiri doono temperature-ga oo markaasi heerkulkooda. Wuxuu intaasi ku diray wasiirka sidoo kale in gacmaha dhaqitaanka ay si joogta ah u noqon doonto iskuullada, sidoo kalena sare loo qaadi doono dhanka nadaafadda. Hadalkan wasiirka ayaa waxay ku soo aaday xilli maalmihii ugu dambeysay ay macalimiintu ku sugnaayeen iskuullada, balse aysan wax cashira bixinaynin, ama markaasi xilligii muddada bilaha ah ee madaxweynaha dalka uu jeediyo warbixinta guud ee xanuunka coronavirus, uu madaxweynuhu markaasi uu sheegay in wasiirka waxbarashada ee dalkan Kenya uu isagu ku dhawaaqi doono jadwalka dib loogu laabanayo amaba qaababka loo marayo dib u furitaanka iskuullada. Arrintan ku aadan dib u furitaanka iskuullada ayaa waxay ku soo aaday xilli bilihii ugu dambeysay ay ardada dalkan Kenya ay la daaladhacayeen xaalad adag oo dhanka waxbarashada ah, kadib markii bilo ay xiraayeen iskuullada sababo la xiriira xanuunka coronavirus oo saameyn fara badan ku hayay dalkan Kenya. Waalidiintu ayaa dhankooda iyagu muujinaya walaac fara badan oo ku saabsan haddii iskuullada ay sii xiraadaan in ardaydu ay noqon doonaan kuwo markaasi mustaqbalkooda dhumiyey. Sidoo kalena ay sheegeen in qaar ka mid a ardaydooda ay muqaadaraad iyo weliba waxyaaba markaasi aan wanaagsanayn ay bilaabeen, maadaama horaan ay ahaayeen kuwo ku mashquulsan waxbarashada, balse xilligan aysan wax waxbarasho a aadin. Goobaha sida weyn uu xanuunka coronavirus dhanka waxbarashada iskuullada uu saameeyey ayaa waxaa ka mid ah gobolkan Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto, islamarkaana ka kooban saddexda ismaamul, waa Garissa, Mandera iyo weliba sidoo kale Wajeer, maadaama gobolkanba lagu tirin jiray inuu ka mid yahay gobolada ugu liita dhanka waxbarashada ee dalkan Kenya, tanina xanuunka coronavirus ay ugu darsantay. Labadii biloodii ugu dambeysay ayaa wasaaradda waxbarashada ee dalkan Kenya oo kaashanaysa saamileyda dhanka waxbarashada waxay ka wada hadlayeen sidii loo furi lahaa iskuullada dalkan Kenya, islamarkaana ay ardadu dib ugu laaban lahaayeen galaasyadooda. Sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka caruurta ee UNICEF ayaa iyaduna waxay dhaqaalo fara badan ku bixisay iskuullada dalkan Kenya si markaasi ay ardadu dib ugu laaban lahaayeen iskuullada. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Gol, TV-ga Codka Bariga Africa, Waqooyi Bari Kenya.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.